Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheekhu bisinka ayuu ku bilaabay kitaabka. Bismi illaahi, magac Alle ayaan ku bilaabaynaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah ee mu'miniinta u naxariista. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, caalamkan iyo koonkan Rabbiga u ahaa, subxaanahu wa tacaala. Wasalaatu, ammaan iyo wasalaamu, nabadgeliyo, calaa afdali rusulihi kaa'inaani, calaa afdali rusulihi, ammaan iyo nabadgelyo waxay ahaadeen, kaa'inaani ha ahaadeen dhe, calaa afdali rusulihi, yacnii Alle rusushiisa subxaanahu wa tacaala midka ugu fadli badan korkiisa, nabigiisa Moxamed ah, yacni korkiisa ha ahaadeen. Wasalaatu, ammaan iyo dembi dhaaf, iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa afdali rusulihi, rusushiisa yacni midka ugu fadli badan korkiisa ha ahaado. Wa khaatami ambiyaa'ihi, ambiyaasha midkii lagu khatimay korkiisa ha ahaado. Oo yuu yahay kaas? Muxammadin ahaa, Muxamedkii, macnaa Muxamed, Muxamedkii assaadiqi ee runsheegaha ahaa, yacni runsheega badnaa, al amiini ee aaminka ahaa, ee aaminka ahaa korkiisa ha ahaado. Muxamedkii almabcuuhi loo soo diray ila alaxmari, dadka cascas, iyo walaswadi, dadka yacni dadka alaxmari, dadka yacni cascas, iyo walaswadi, kuwa madmadow, yani dadka cadcad ee maaragtay iyo dadka madowba, midkii loo soo diray, ajmaciina, dhammaantood korkiisa ha ahaato. Wa calaa aalihi, ehelkiisa korkiisana ha ahaato salaan iyo ammaan. Wa saxbihi, asxaabtiisa korkoodana ha ahaato, asxaabtii xamalati liwaa'i ddiin, diinka raayadiisa ama calankiisa xambaaray. Asxaabtii xamalati liwaa'i ddiin, diinka Ilaahay raayadiisa ama calankiisa kuwii xambaaray korkooda ha ahaato. Wa calaa man, cid korkoodana ha ahaato, tabicahum, raacay asxaabtii, biixsaanin, wanaag ku raacay, oo min al a'immati, a'immadii ka mid ah, iyo walhudaati, kuwii wax hanuuninayey ee hanuunka u saaxiibka ahaa, iyo waducaati, kuwii maaragtayna ducaadda ahaa ee dadka diinta ugu yeerayey, iyo walatqiyaa'i, kuwii dhowrsanaa, iyo wasaalixiina, kuwii wanaagsanaa, iyo wa calaa kulli man, mid korkii ha ahaato, salaka, qaaday oo maray, sabiilahum, jidkoodii raacay, ilaa yowmi ddiini, ilaa laga gaaro maalinka abaalmarinta laga gaaro. Sheekhu intaa markuu soo tilmaamay, amaa bacdu yidhi, intaa kadib, fa ina siirata annabawiya, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama taariikh nololeedkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, min ashrafi alculuumi, waxay ka mid tahay culumta kuwa ugu sharafta badan, wa acazihaa, kuwa ugu ciziga badan, wa asnaahaa, culumta kuwa ugu sarreeya ayay ka mid tahay. Hadafan, xagga ujeeddada iyo hadafka, iyo wa madlaban, waxa la dalbayo ee la raadinayo, waxyaalaha ugu sharafta badan ayay ka mid tahay. Bihaa, siirada iyo taariikh nololeedka nebiga sababteeda ayuu yacrifu, wuxuu ku gartaa, alrajulu, qofka, almuslimu ee muslimka ah, wuxuu ku garanayaa siirada barashadeeda.
Sababteeda ayuu wuxuu ku garanayaa alrajulu qofka almuslimu ee muslimka axwaala diinihi, diintiisa axwaasheeda ayuu ku garanayaa, wa nebiyihi, axwaala nebiyihi, nebigiisa axwaashiisa ayuu ku garanayaa. Yacni siirada marka uu qofku barto muxuu garanayaa? Baranayaa axwaasha diintiisii ayuu wax ka baranayaa iyo axwaasha nebigiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wamaa shaygii sharafahu llaahu alle uu ku sharfay tacaalaa sarreeye bihi isaga oo min aruumati alasli, nasabka asalnimadiisa ah, yacni asalkiisa, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa asalkiisa ayuu wax ka baranayaa. Nabiga abtirsinyihiisa iyo nasabkiisa asalnimadeedii ayuu wax ka baranayaa. Wa karami lmaxtadi, nebiga nasabkiisa yacni sharafkeeda iyo karaamadiisa ayuu wax ka baranaya. Suma intaa kadibna maa shay buu wax ka baranayaa qofkii, way isku xidhan yihiin. Maa shay buu wax ka baranayaa akramahu alle uu ku karaameeyey bihi nebiga uu ku karaameeyey sala allahu calayhi wasalam oo min ikhtiyaarihi ah, waxyaalihii alle uu doortay nebiga, waxyaaluhu alle u doortay oo lilwaxyi oo waxyiga ah, iyo warisaalati iyo risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaluhu alle u doortay waxaa ka mid a nebiga inuu rasuul noqdo oo risaalada Ilaahay uu xambaaro dadka gaarsiiyo ayaa ka mid ahay. Iyo wa xamli cib'i dacwa, dacwada culeyskeeda inuu xambaaro, yacni inuu xambaaray nebigu sala allahu calayh waali wasalam, inuu ku ogaado qofku. Wa xamli cib'i dacwati, dacwada culeyskeedii inuu xambaaray, dacwadaasoo ilayhi alle xaggii uu dadka ugu yeerayey, iyo wa ilaa diinihi diintiisa xaggiisa uu dadka ugu yeerayay. Suma intaa kadib haddana maa shay inuu ka ogaado addoonku ama qofku inuu ka ogaado siirada nebiga, maa shaygaasoo qaama uu u istaagay bihi isagu nabigu uu u istaagay sala allahu calayhi waaalih wasalam oo min badliljuhuudi ah, dadaalyaalkii uu bixiyey nebigu, dadaalyaalkii iyo juhdiyaalkii uu bixiyey, dadaalyaalkaasoo almutawaasilati ee xiriiray, xiriirka ahaa wey, joogtada ahaa wey. Iyo wamaa shaygii caanaahu uu ku dhibtooday nebigu, waxyaalihii uu ku dhibtooday oo nebiga dacwada darteed ku soo gaaray oo min albalaa'i ah, yacni balaayadii, balaayooyinkii ama dhibaatooyinkii, iyo walmixani mixamkii, mixankii iyo macnaha waxyaalihii lagu imtixaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee soo gaaray fii haada asabiili ee jidkan dacwada dhexdiisa ku soo gaaray, iyo wamaa shaygii xadii bihi nebigu uu ku nasiibsaday, waxyaalihii uu ku nasiibsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ahaa bijanbi daalika, bijanbi daalika, yacni kaas dhinaciisa, waxyaalaha dhibaatooyinka iyo imtixaanaadka iyo mixamka nebiga soo gaaray dhinaciisa waxaa jiray waxyaala uu nasiib u lahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo min nusratillaahi baa ka mid ahaa, Ilaahay gargaarkiisa ka mid ahaa, nasriga Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay, iyo wa ta'yiidihi alle xoojintiisa uu ku xoojiyey bijunuudi gaybihi, ciidamada qarsoon oo qeybka ah, ciidamada qeybka ah, ciidamada aan loo jeedin, ciidamadaasoo almaknuuni oo la qariyey wey, dadka indhahooda laga qariyey.
Wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa Alle subxaanahu wa tacaala, albararati ee baariyiinta ah, malaa'igta Alle ee baariyiinta ah, malaa'igtii alkiraami ee la karaameeyey ayuu ku garanaya. Wa bitawjiihi lasbaabi, iyo asbaabihii tawjiihintooda, asbaabihii Alle uu ku tawjiihiyey. Waxaa laga wadaa yacni marka nabigu mar walba xaalad kasta iyo dhibaato kasta uu la kulmaba talo ayuu qaadanaya nebigu, talo iyo go'aan buu qaadanaya. Markii arrin kugu timaado oo qofku talo ama go'aan uu ka qaadanayo, talada ama wuu ku khasaaraa ama wuu ku faa'iidaa, soo maaha? Nabiga Ilaahay mar walba wuxuu waafajinayay talada ku habboon, go'aanka iyo talada ku habboon ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajinaya wey. Wa bitawjiihi lasbaabi, iyo waa macnaha asbaabaha waafajintooda iyo tawjiihinta Alle uu ku tawjiihinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaaladaha uu la kulmayo hadba talada fiican ayuu Alle siinayay. Iyo wa inzaalilbarakaati, barakaadka soo dejintooda, barakooyin ayuu Alle ku soo dejinaya. Iyo wa khawaariqi alcaadaati, waxyaalaha caadooyinka ka baxsan, khawaariq alcaadaat, waxyaalaha caadooyinka jeexaya oo ka gudbaya. Yacni caadada waxaynu inuu naqaanaa waxyaalaha inagu aynu naqaano oo aynu ognahay oo macquulka caqliga uu la socdo, la jaan qaadayo, waxyaalo ka baxsan ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala oo mucjisooyin ah. Oo waxaa ka mid ahaa nabiga markii xaaladii ugu dhibaato badnaa, dagaalkii Khandaq oo kale markuu ku jiray, gaajo culus baa jirtay iyo dhibaato adag baa jirtay. Dhibaatadii markii nabiga calayhi salatu wasalaam haystay, gaajadii, waxaa dhacday saxaabi asxaabta ka mid ah inuu casumay nabiga iyo dhowr nin oo asxaabta ka mid ah. Kadibna asxaabta ragga dhan kaxeeyey, waxar yar iyo xoogaa yar oo muufaa oo dhowr nin loogu talagalay ayaa waxaa lagu martiqaaday ama ka dhergay dad 80 qof ka badan. Waa khawaariq alcaadaad, sooma? Neef yar oo xar ah 80 qof inay ka dhergaan hilibkeeda iyo muufo yar oo digsi yar loogu talagalay. Waxaa ka mid ahaa haruubkii yarka ahaa ee Abi Hureyra caanaha ahaa nabigu oo hadiyadda loogu keenay, oo nabiga markuu raacay inuu ku martiqaado uu rabay, oo laakiin asxaabu sufa oo dhan ay ka dhergeen. Yacni mucjisooyinka daahirka iyo axaadiistu ay caddeeyeen oo saxiixayn ku soo aroray ka mid tahay, iyo waxyaalo badan oo khawaariqulcaadaad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu ku maartana ku xoojiyey wey. Iyo wakayri daalika, kaa kayrkii waxyaalo kale oo la mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xoojiyey wey. Wuxuu yidhi sheekhu: waqad kasura, waxaa batay buu yidhi, waqad kasura, waxaa batay buu yidhi sheekhu, alihtimaamu, ku dadaalidda ay ku dadaaleen, bi haada almowduuci, mowduucan ama fannigan ee siirada ah, dadku ay ku dadaaleen, fii qadiimi zamaani, waqtigii hore, waqtiyadii hore ay ku dadaaleen, iyo wa xadiisihi, iyo waqtiyadan dambeba dadku way ku dadaaleen, yacni siirada nebiga in maaragtana mowduuciisa inay kor u qaadaan, diraasatan, xagga akhrinta in la akhriyo, la daraaseeyo, iyo wa kitaabatan, xagga qoridda in la qoro, iyo wa ta'liifan, xagga alifidda in la alifo. Yacni waxa weeye siirada nebiga way ku dadaaleen dadkii hore ee saxaabadii, taabiciintii, salafkii hore, a'immadii waaweyna horena way ku dadaaleen. A'immadii dambe oo culimmada islaamka ahaa ee ducaadda ahaa iyaguna way ku dadaaleen. Shanigu marka muxuu yahay ugu dadaalayaan? Liannahu, maxaa yeelay, camalun, waa camal, camalkaasoo yanbasiqu, ka soo burqanaya, wuxuu ka soo burqanayaa min samiimi aliimaani, Iimaanka khaaliskiisu ka soo burqanaya, iimaanka guntiisa iyo khaaliskiisa ayuu ka soo burqanaya. Wa ghariisati alxubbi, iyo jacaylka dabeecadiisa. Khariis waxaa la yidhaahdaa waa waxa qofka ku tallaalan, dabeecadaha iyo qofka waxyaalaha jirki macnaha ku tallaalan ayaa khariis la yihahdaa. Xubbiguna waa jacaylka weeye. Jacaylka dabeecadihiisa ayuu ka soo burqanaya. Iyo waltafaanii, iyo jacaylku meesha uu ku dhammaado, qofku su ula socdo jacaylka meesha uu ku soo afbeelayo ilaa laga gaaray. Lianna marka waa camalkaasoo soo burqanaya buu yidhi sheekhu, wuxuu ka soo burqanayaa yacni iimaanka khaaliskiisa, yacni saafidiisa.